Waxaan marka ugu horreysa salaamayaa mas-uuliyiinta qaran ee sida sharafta badan gobolka muxuu ahaa dowladnimadiisa u saldhigay iyo dhammaan muwaadiniinta degan muxuu ahaa gobolka ka mid ah iyo weliba gaar ahaan bahda isgaarsiinta ama miidiyaha. Ka bacdi maanta farxad bay ii tahay inaan muxuu ahaa aan Kismaayo ka soo dego, sababtoo ah Kismaayo waa iiga dhab ahaanta iiga duwan tahay gobollada kale oo wada gobolladayda oon jeclahay, sababtoo ah waa ku dhashay muxuu ahaa waxayna leedahay astaamo gaara oo ay gobollada kale xoogaa kaga sii sidato oo ah bad, berri iyo xoolaba ay leedahay. Kismaayo waa meel qaali ah oo aan jeclahay. Inta haddaan ka baxaa, waxaan jeclahay in yar inaan ka taabto. Xilli baa la jooga hadda dowladda Soomaalida federaalka iyo stateskaba shaqooyin aad iyo aad xasaasi oo ay wadaan, kuwa sida gaarka ah ugu sii ammaanan muxuu ahaa geedi socodka isaga ah. Waan ku faraxsanahay, intaasaan dhihi lahaa.
Bal xildhibaan, maadaama aad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, sidee u aragtaa howlgallada ka socda meelo badan oo Jubbada Hoose ka mid ah oo commandoska iyo ciidanka Jubbaland ay sameynayaan?
Aad iyo aad waa su'aal muhiim ah. Arrintaasu gobollada iyo howlgallada ka socda dalka waxaa weeye wax muuqdo oo raadkooda u muuqdo weeye. Airportkaba kama aan soo degayn haddii ayan muxuu ahaa taasu jirin. Waxaan u arkaa runtii arrin guul ah oo guul ah oo ku sii badiso oo run ahaantii ay ammaan gaara ku sii leedahay baan u arkaa.